Qadiyadan muddo yar kadib amase waxaad qadiyadda dhexdeeda ku ogaan doontaa oo ra'yigiina la rabaa in qoftan la dulmiyey iyo inaan la dulminin, sababtoo ah ayada hadda qadiyadan waxaa kasoo wareegatay 30 sano, 31 sano, 30 ku tag, 31 sano ayaa kasoo wareegatay. Saaxiibteena marka qadiyadan ka dambeyso waxay taagantahay 31-kaas sano aniga beri ayaanahay. Dad badanoo u doodayane waa la arkay, specially waqtiyadan dambe oo dee social mediahu oo jiro. So ma daawada, waxaa idinka rabaa qadiyada markaan dhageysana kadib, maadaama idinka dhageystayaal aad tihiin, ba ra'yigiina commentiga ku reebo: qoftaan ma la dulmiyey mise ayadaa wax dulmiso beenley waaye? Maanta inteen ka dhaceena halkaas iyo meeshiina looga bartay America. Soo kora diyaaradda, let's go.
Believe that Pam did not receive a fair trial and is innocent. Some of the friends of Pamela Smart, shown here at last weekend's fundraiser, and also included in that are men who are sending her gifts, writing and phoning her in prison, and even composing songs for her. Some wonder if these men have a crush on her.
Did plan the murder of your husband?
No, I did not.
Did you know it was going to happen?
No, I did not.
Did you want him hurt?
No. What happened to Greg is the most horrible thing I've ever gone through in my life. And I'm still
A few moments later.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkani aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay daawade oo ay tahay markii ugu horeysood soo booqatay channelkan, soo dhowow daawada, ismartiinin gacmo furan. Channelka waxaan kusoo gudbinaa qisooyinka caalamka ka dhaca meel walbay qaaradda, shanta qaaradood ee caalamka meel walbay ka dhacaanba waa soo gudbinaa. Soo haddaad jeceshahay dhacdooyinka qisooyinka caalamka ka dhaca inaa update lagaa dhigo, meesheedii aad joogtaa, hoosu daadeg, subscribe saar, gambaleelkan ha iska ilaawin, videogana like far badan iska saara daawada, free maahanow, ku shuba like-ta. Waana mahadsantii saa mar walba ii dhiirigelinaysaan, commentyada quruxda badan le like-ta u saaraysaan. Jasaakumullah alfa kheyr. Waxaa idinka codsanaya maalmahan subscribe-teen waa istaagtay, 300-na saa ujeedin wax yaraa inoogaaga dhiman. Soo dadaalka aan badino, share-tana noogu dadaala. Waa mahadsantiin, hanoo bilaabato. Saamaanta soo sheegay, waxaan joognaa Mareykanka. Qadiyadan waxay ka dhacaysaa gobol la yiraahdo New Hampshire. I hope inaa magaca sax u dhahaayo. Qadiyadan waxay ku socotaa naag magaceeda la yiraahdo Pamela Wajos. Magaceeda saasa Pamela, pa y ba maaha, pa y p, Pamela Wajos. Pamela waxay dhalatay 1967-dii markay taariikhdu ahayd ayay dhalatay, waxayna ku dhalatay Florida meesha la dhaho ayay ku dhalatay. Family ahaan marka familigeeda la fiiriyo, Pamela waxay ka dhalatay family qani ah, yacni family maalqabeen ah ayay ka dhalatay. Aabaheed Pamela wuxuu ahay nin pilot ah oo yani diyaaradaha duuliya. Hooyadeedna waxay ahayd shirkad caan ah waqti xaadirkaas de ayaa waxay ka ahayd secretary. So maasha Allah, hooyadeed iyo aabaheedba dhaqaalo fiican ayay lahayn, ayadana nolol wanaagsan ayay kusoo kortay. Pamela wax walaalo ah lama dhalanin. Muddo yar Florida markay ku dhalatay, waxyar ay yaro roonaatay, adii 10 jir camal ay noqotay, ayay hooyadeed iyo aabaheed iyo ayadaba waxay usoo guureen gobolka Florida. Gobolka New Hampshire ayay usoo guureen. Florida way ku dhalatay. Halkaas ayay iskuulkeedii dhexe, secondary high schoolka ay ka dhigatay. Iskuulka waxay ka ahayd qof caan ah oo clever ah oo kaftan badan oy dadka dhan iyo macalimiintuba ay jecel yihiin. Kadib haddana New Hampshire way kasoo guurtay. Markay high schoolkii dhamaysay, jaamacadda gelaysay, waxay usoo noqotay Florida oo waxay rabtay halkaas inay jaamacad ka gasho. Gobolkaas Florida ayay rabtay, waxayna jecleed weligeedba inay noqoto wariye, yacni dadka wariyadu weliba dee adag kamarada inay hor istaagtay dadka wariyayaasha ayay jecleed. Sidii ayayna ku gashay. Waxay jaamacadda bilowday Pamela 1986-dii markay taariikhdu ahayd ayay gashay jaamacadda. Markay de dabcan jaamacadda la gala, saa ognahay, asxaab badan, dad cusub ayaa laysbaranaya.
Asxaabtii cusbaa ay isbarteen waxaa ka mid ahay wiil la yiraahdo Greg Smart. Greg Smart ma sanadkay ayada jaamacadda bilaabaysay ayuu asagana jaamacadda dhameynayay, yacni ayada first year ahayd, asna last year oo jaamacadda ayuu ahay, oo asxaab asxaab ayaa isbartay. Markay isbarteen bood, yani horey iska fahmeen, horey iska dabci fahmeen, horeyna iska jeclaadeen. Waxyaabaha ay isku jeclaadeen say ayada noo sheegayso waxaa kamida wiilkan muusiguu jeclaay oo heesahoo kale u qaadi jiray, gitaarkane wuu tumi jiray. Naagta waaba romantic mystery, yani waaba mashaqo haddii nin walbo heesee layska jeclaanaya, nin walbo gitaar tumaayo haddii la jeclaanaya, asxaabe, mashaqo waaye. Anyway, Pamela sababaha ay Greg Smart ay u jeclaataa waxay ka mid tahay inuu heesaha uu qaadi jiray, gitaarkan uu tumi jiray, timo dhaadheer, sawirkasaa uga jeedin, timo uu baxsaday ahayd aday waqti xaadirkaas dee stylekii socday waaye, styleka ugu dambeeya waaye. Sidii ayuu marka jaamacadda waa lisla dhiganay, time badan ayay isla qaateen. Asaga dabcan markuu saas jaamacadda u dhameeyeybo, sanadkii ku xigaba way isguursadeen, waxayna degeen area aada u qurux badan because asaa shaqaynayay, ayadana ayadoo jaamacadda wadata ayaa waxay ka shaqaynaysay part time. Kadib sidii ay dee jaamacaddii ayadoo jaamacaddiina dhiganaysa, part timena ka shaqeynaysa, asagana full time oo ka shaqeynayo, ayuu shaqo wuxuu u shaqo tegay shirkadda kuwa shirkadaha life insurance-ka mid ka mid ah ayuu u shaqo tegay. Daahwade, haddii qisadeena life insurance ay soo dhex gasho, I think inaad fahansantihiin qadiyadda meesha u socoto. Caqliga Allah idiin baraka. Haddaad fahanteen, qaybta commentiga iigu reeb, waa akhriya commentiyadiinani, waana kala ogaa qofka videoga dhamaystay iyo qofkana bas, because video walba dhammaadkiisa codsi ayaan idinka codsadaa. Dhif iyo naadir waaye dadka videoga dhamaystay ee codsigaas kasoo jawaaba. So waxaan rajeynaya inaad maanta inaad dhamaysataan ood codsigaas ka jawaabtaan. Anyway, shirkadii oo life insurance-ka markuu u shaqo tegay, wuxuu bilaabay inuu timihii iska xiiro, inuu suud xidho, night clubkii laysku raacaya yareeyo, heesihii badnaayuu heesaya uu iska joojiyo. Awalba fanaan dee ma ahayn oo meel soo istaagaye, markay friendska isku yimaadaan gitaarka inta qabto nin bala ka dhacday iska dhigay uu heesi jiray. Wixii dhan waa la joojiyey. On time uu seexanayay maadaama dee subaxdii uu shaqo u kala haayo. Adi ninkii wuxuu noqday nin kale. Saaxiibteen marka halkaas ayaa waxay ka qaadaybo shock, sababtoo ninka waxayba taagan tahay waxyaabaha ninkan aan ku jeclaaday ayaaba kamid ahaabay tidhi heesaha iyo gitaarku ii tumaayay laandheeranimo. Muddo yar markuu shaqaynayay ayaa wuxuu u sheegay inuu naag xaaskiisu u sheegaya Greg. Greg iyo Pamela sawirkooda waa ujeedaa. Greg wuxuu xaaskiisa u qirtay, uu u sheegay inuu khayaamay, oo wuxuu ku yiri, yacni shaqada saa u bilaabay, naag oo shaqada shirkadda aan iskala shaqeyno ayaa jeceel jeceel isla bilaabnay, waana ka qoomameeyey, waana ka shalaynaya, soo i cafi ayuu ku yiri. Ayadna ayadoo de naag walba maanta ma jecel adduunka hal midaa ognahay, haddaa dumarnahay, ma jirto naag jecel inuu reerkeedu burburo. Dabcan ayadna suu reerkeeda u burburay, waxay go'aamisay in ay move on ay sameeyaan, ay kor ooga baxaan, wayna sameeyeen dabcan. Waxaa dhacday marka inay ayadii qalin jabiso. Markay qalin jabisay kadib, isla markiiba shaqay raadsanaysay shaqo, laakiin waxay ka heshay high school ay ka naqanayso macalimad. Yani I don't know how qof wariyanimo kusoo qalinjabiya uu macalinimo ugu shaqeynaya. I don't know, bareer America ayaga naga soo jaahil bixin doona. High schoolkii ka shaqeynaysay dabcan videoya ayay sameyn jirtay. Waxaa ku dadaala videodaas ayagoo gaagaaban inaa shaashada idiin soo saaro. Videoday sameyn jirtay waxay ahayd macalimad aada cute ah oo ay ardaydu ka helaan, oo farxaanad ah, oo haddana mar walba elegant ah, yacni labiskeeda perfect ay tahay. Sidii ayadoo ay tahay ayaa waxaa dhacday inuu ardaydeeda mid ka mid ah ay uu ka helo, asaa kuu ka helayo ardaydeeda mid ka mid ah. Kaasna waxaa la yidhahdaa magaciisa ardaygaas Peli. Peli sawirkiisa waa ujeedaan. Pelina waa idin beri doonaa waxyar kadib insha Allah, because qadiyadeena muhiim uu yahay. Peli ayay isjeclaadeen. Magacdan waa isku dhadhowyihiin asxaabey.
Because ayadaa Pamela ah, ninka waa Greg. Ninka wiilka yariiskana ee la saqiir suujinayana magaciisa waxaa la yidhahdaa Peli. Peli sawirkiisa waa ujeedaan. Peli wuu jeclaaday macalimadiisa, asaaba jeclaadayba. Sida gadaal ee saaxiibteed nooga sheegi doonto, flower uu keeni jiray. Aduu aakhirka uu u sheegay, wuxuu ku yidhi, "Waa ku jeclahay." Okay, wuu ku jeclahay markuu ku yidhaahday, ayada inay u jawaabto waay, soo maha? Ayada markay ayadana noo sheegayso sababahan ku jeclaaday taagantahay saaxiibteen. Kow, wiilka yare Peli wuu tima dheeraa sidii odaygeedii Greg oo u tima dheeraa. Peliganne jaamacadda dhexdeedu ka heeseesa, odaygeediina wuu heeseesi jiray dabcan dee intuusan joojinin heesihii. Gitaarkana wuu tumaa, odaygeedana gitaarku tumi jiray. Yani naagta waa another level waay. Yani nin walba gitaar kuu soo qaato, kuu heesa, mala jeclaana banaa gabdhow? Maadaama channelka ay gabdho u badan yihiin, bal commentiga noogu reeba. Another level waay naagtan. Waxyaabaan ku jeclaaday waxaa kamida, bay tiri, markii maxkamadda lasoo istaajiyey, wiilkan yar wuu tima dheeraa, labiskiisana elegant ayuu ahaa, bay tiri. Wiil yar oo gentle ahay, wuuna heesaa, landheeranimo haye. Xiriirkoodu markaa way ka aqbashay. Markay waqtigay ka aqbalaysana waxay ahayd 1990-kii ayay ka aqbashay xiriirkooda, si toos ah oo u bilaawday. Naagtan wiilka yaree macalimada ay u tahay xiriirka ka bilaabayso, saad ogtihiin daawade, waa naag xaas ah oo la qabaya. Okay, wiilkan yaree Peli hooyadii iyo aabihii waa kala tageen. Kadib aabihii waa dhintay, hooyadii baa soo korisa. Wax walaale ah lama dhalanin. Laba wiil oo walaalo camal ayaa jira, ayagana qadiyada nagula jiro. Mid magaciisa waxaa la yidhahdaa Jer Latem, midna waxaa la yidhahdaa Pete. Magaciisa absaase pa'dan ma ogi. Another level. Okay, Peli walaale lama dhan, laakiin labadan wiile kale ilaa high schoolka ilaa jaamacadda ayay isla dhiganayeen. Marka hal guri, hal dorm ay seexanayeen. Ani jaamacadaha school, jaamacadaha marka la isxareeyo, kalaasyada la seexdo Ethiopia dorm ayaa loo yaqaanaa. Soomaaliya wixii loo yaqaano iisoo sheeg. Horta ma jirtaa Soomaaliya jaamacad laysku xareeyo oo yacni ardaydu ay halkaas joogayaan? Ethiopia kale universityga oo kale markay ardaydu galaan waa inay galaan jaamacadda ay ku xaroodaan. Haddii kalena mid mid waa jirtaa oo dee jaamacadda meel u dhow degan oo subaxdii taga kasoo laabtay, laakiin majority 90% jaamacadda dhexdeeday ku nool yihiin. So bal iisoo sheega, Soomaaliya ma jirtaa jaamacad ardaydu ay ku dhex nool yihiin oo kalaasya leh oo dumar yaro kala baxsayin? Ma umaleynay, ma maqal kuleyto, laakiin maadaama aanan wax ka ogeyn wadanka xaaladiisa, iisoo sheega aan kala faa'iideysanay. Waxa i xasuusiyey oon su-aashaas idiin weydaa waxay tahay, wiilka yaree macalimada jeclaanaya Peli iyo labadaa yaree wiilna jaamacadda dhexdeeda ayay degan yihiin. Mii fahantay? Okay, Peli marka Pamela, Peli waa kasoo tagnay. Pamela jaamacadda ay dhigaysay waxaa u ahaay gabar Cecilia la yiraahdo ayaa waxay u ahayd secretary, secreteerada u ahayd, gacan yare ayay u ahayd. Marka Ceciliadaasi say u wada shaqaynayeen oo dee naag iyo secretarigeeda ay wada ahaayeen, ayaa waxaa bilaabatay marka inay best friend noqdaan oo siraheeda Pamela inay gabadhan kale Cecilia sawirkeeda ujeedaan ay Cecilia caloosheeda usoo bandhigto, yacni secretskeeda ay la share garayso. Peli marka waxay bilaawday naagtani Pamela oo qisaduba ku socoto inay wiil, sorry, waa hingooday, inay wiilka yare Peli ee ardayga ah ay jeceshay inay gurigeeda ku casuunto. Laba jeer ay ku casuuntay, odaygeedaa ku yidhi, "Yaa waay wiilkan yaree wadwadatida guriga noogu keenaysid?" Adigu way isku kaceen sababta wiilkaa yar. Kadib waxay yani maskaxayay degta, waxay samaysay Cecilia secretarydeeda, gabadhan secretaryda u ah oo Cecilia ayaa waxay ku tiri Pamela, Peli, magacdoodii lagu wareeraa kuwa, Peli waa wiilka yar, Pamelana waa naagtan qisadu ku socoto. Secretariyadeedii Cecilia bay ku tiri, "Maalinku Peli gurigayga imaanaysuu odaygayga ooga maseerin, adigu hore usoo raac." Laakiin maskiinkan waxbaba ma oga. Qadiyadan waxay dhacday 1-dii bisha May 1990-kii, bisha shanaad 1-deedii 1990-kii.
Sidii caadadu ahayd, Greg subaxdii wuu kacay, wuu isdiyaariyey. 3 saac markay ahaydba shaqadiisa ayuu aaday, guriga ayuu ka baxay. Pamelana waxay guriga ka baxday 3 saac iyo bar. Waxayna u sheegtay subaxnimadii intuusan odaygeedu bixin, waxay ku tiri: "Maanta waxaan leenahay shir, yani shaqada markuu dhammaada kadib shir ayaan leenahay macalimiinta, so waa kasoo daahi doonaabay ku tiri guriga, yani late ayaan imaanaya." Markaasaas ugu haye ayuu ku yiri. Sidii ayuu ku shaqo tegay. Markuu shaqo tegay kadib, Pamela ayadana way shaqo tagtay. Guriga waxay kusoo laabatay 4 saac habeen, 10kii habeennimo ayay guriga imaatay. Say ayada sheegi doonto, waxay tiri: "Guriga markaan soo galay nalalku waa dansanaynay," tiri. Yani guriga, ma aragtay, markuu qof joogo at least hal nal xataa wuu daarana qofku mugta, qof guri mugdi dhex fadhinaya ma jiray. "Markaan soo galay," bay tiri, "parkingka gaariga odaygayga parkingka yaalay," bay tiri, "laakiin wax nal ah oo daarnaa maan arag," bay tiri. "Markaan soo galay, markaan nalkii daara, waxaan arkay," bay tiri, "gurigii oo isdhex yaalo, yacni wax la daadaadiyey. Kadib markaan fadhiga soo galay," bay tiri, "waxaan arkay odaygayga oo dhulka jiifa." Dabcan isla markiiba 911-ka ayay wacday, laamihii amniga ayaa imaadeen. Markii ambulance dabcan la socotay, ambulanceku isla markiiba waxay sheegeen inuu ninkani meyd yahay oo weliba mar hore uu dhinto oo jirkiisu yani already qabow uu noqday. Waxaa dhacday marka meydkiyaa la qaaday. Dabcan ayadiina waa la qaadaya maadaama ay tahay qofkii yani meesha uu yani qofkii ugu horeeyay meydka arka maadaamay tahay. Gurigii waxaa lagu dadaalay in daliil laga raadiyo, fingerprint iyo waxle in la helo, laakiin yani adduunku sida maanta oo kale uma horumarin oo fingerprint la helay waa wax natiijo ah waa laga waayay meesha. Yani darbigoo kale ayaa meel yaroo fingerprint laga helay baa qadiyadu sheegaysa. Laakiin saa ognahaybo, 1990kii waa yani 31 sano ka hor. Horumar maa jiray, daawade? Waa maya. Yani horumar ma jirin la dhihi kara. Yani zamanka dadkii noolaa dabcan 90ku horumar uu ahay, laakiin annaga zamanka technologyga marka la fiiriyo, 1990kii yani waqti waxaan u aragnaa maho horumar jirin. Okay, anyway, fingerprintigii laga helay meesha haddii maanta oo kale ay ahaan lahayd, sakana dadka lagu soo qaban lahaa falkan geystay. Laakiin 1990kii fingerprintiga inta la qaaday ayaa meel layska dhigay maadaama la haysanin qalab lagu baaro. Okay, waxaa dhacday isla markiiba dabcan Pamela waxaa lala galay interview. Waxay tiri: "Aniga saaka odaygayga markaa bixini okay aan isku ahaynay," tiri, yani wax khilaaf iyo wax dhibaato eh nagama aysan dhexeynin. Dee waa shaqo tegay, shir ayaana maanta lahaynay tiri, saasaan kusoo daahay. Markaa guriga imaadayna dee saanay waxu dhaceen oo asaga arkay, kadib waa idin soo wacay. Boolisku marka bilaawgii waxay moodayeen in guriga wax laga xaday, sababtoo ah armaajooyinka dharka ku jiray iyo guriga dhanaa la qasay, maaragtay tuugoo kale, tuugu markuu wax baaray meel walbuu furaa, moogtahay, saas camal ayuu gurigu ahay. Ayadoo qadiyadii la moodaya inay tahay qadiyad xatooyo ah ayaa qof magaciisa la garanaynin wuxuu soo wacay laamaha amniga, wuxuuna ku yiri: "Dilkan oo gurigaas iyo areadaas ka dhacay waxaa ka dambeysa ninka la dilay xaaskiisa, waxayna usoo dirtay boyfriendkeeda." Yani can you imagine? Qofkana lama garanayo qofkuu yahay ilaa maantada. Yani waxaan ku leeyahay zamankaas horumar ma jiro. Waxaa kamid ah maantoo kale haddaad boolis wacdidood information siisid, boolisku adoo la hadlaysidu locationkaaga arki karaa, uma dhuumin kartid. Ilaahu meel derbi haddaa ka wacday xataa isla markaasba locationkaaga helaya. Laakiin zamankaasi location iyo Google Map iyo waxaas yaa yaqaanay? Anyway,